Xagee igala hadlaysaa, guddoomiye, oo adu hadda ku suganta?
Anugu xafiiskayga baan ku sugnahay, waxbaan hadda ku sugnahay, halkaasaana kaala hadlaya. Magaalada dhibaata ka dhacday, dhibaato in badan laga shaqaynayay oo talo ku socota oo talo qabiil ku socota ka dhacday. Habeen hore nin baa lagu dilay doorka magaalada ka mid ahaa. Ninkii markii la dilay, ciddii ninka dishay, dadkii subaxdii markay isu soo baxeen isu soo baxay sameeyeenna, nin ciidamada Laascaanood jooga, buurta Sayidka degan, oo ninka obereshinada dadka dilista u qaabilsan ah baa soo galay. Ninkaasi dad 40 ka badana waa dhaawacmeen, dad shan qof ka gaadhaana waa dhinteen. Maantana magaaladu waa bandogoraysan tahay, dadka qaar baa dhaawacyada guryaha yaalaan, waana dadka jifida uu kasoo jeedo madaxweynaha Somaliland. Cid kale oo hadda la wehelisaa ma jirto. Waa arrin ku socota tala qabiilo oo dadka Sool iyo Sanaag degan, kuwii ka qaxay dalka oo u cararay Maraykan iyo Yurub iyo Canada baa lagaga daba tegey oo laleynayaa oo ku xidhan oo loo haystaa wax alaala waxaysan geysan dembi la'aana oo reer ahaan loo bacsanayaa la ogyahay. Laakiin dadku dilka Laascaanood bay ku baraarugeen. Laakiin dee dadka waxaan rabaa inaan u sheego, dee Maraykan bay ka socotaa, budget baaba jira dee dadka lagu taarget gareeyo inta joogtay dee dilka u qoondeysa maha intii carartay. Haddee waxaad ogtahay Cornel Tuke oo lagu haysta Maraykan, kuwa Ingiriiska lagu haystaa jirta, kuwa Kanada lagu haystaa jira. Marka waa talo ay gaadheen oo beelaha de waqooyi kuma wada socdeen, laakiin waa beesha Gabiley iyo halkaa degan iyo Berbera. Ninka shalay dadka laayay waa nin reer Berbera ah, waa Muuse Biixi Sodeg Seedigi weeye. Ninkaasaa laayay dadka. Dadkan waa isgaranayaan iyaba saa dadka u taarget garanayaan, hadda qof qof baa loo garanayaa. Marka dee dhibtaasaa jirta, waana wax haddeer muddo badan la waday, waana war xaqiiqa warkaan.
Waxaad sheegtay in nin ka mid ah askarta Somaliland uu Laascaano dadka ku laayo. Waa eedeyn culus in askari ka mid a xukuumadda halkaasi ka talisa ay asagu uu dadka laayo. Maxaad caddayn u haysaa?
Marka de waa nin la yaqaano, waa nin Ciise Musa, waa ninka ciidanka buurta Sayidka degan, waana ciidanka dadka laaya. Shalaytan dadkii la laayay 40-ka ka badan, 50-ka gaadha ee dhaawacyada guryaha weli yaalaan iyo dadka la laayay waa ninka geystay. Ninkaas dhibaatadu geysanayay iyo dhibtuu dadka u sameynayay markii la yaabay, waa tida guddoomiye ku-xigeenka yarkaas de waaba nin dadeerkiisu nool yahay uu jacsilay. Markuu arkay de waxaan yidhi dadka been idii sheegi kari maayo, waxna idinma qaban karo. Arkay dadkiisi kuwii habeennimadii la dilay maahana kuwii subaxdii markay soo yimaadeenna la xasuuqay. Waa nin la yaqaano, waa nin ehelkiisa iyo cidda uu yahay iyo waxa dhan la garanayo. Taas kaleanu sheegaynaa waa arrin caana oo dee ummadda Soomaaliyeed ba wada og tahay. Aanadan iyo qabiilka kan raadintiisa iyo qabiilkan taarget garayntiisa iyo qabiilkan haldoorkiisa leyntiisu wata Maraykan ka socota, wata loo sameeyey maamulka Somaliland percentageska soo gala dhaqaalaha 3% loo qoondeeyey, wata meel walba dacwadaha iyo maafiyada loogu dacweynayo, wata maxkamadaha lagu laalushaye laleeyahay noo qabta, noo dila. Waa arrin caddaana, laakiin dadka deegaanka degeni inay fahmaan cidda laynaysa, xaqdarrada ku laynaysa, inay fahmaan baa la rabaa. Haddii laba qof Dhulbahanti u dilo, subaxdii waxaa laisu soo kaxaystaa intaasoo kun oo ciidan iyo intaasoo kun oo tignika ah, ama beelaha kale dee hartiyeed ama qof kale la taabto ama iyagu dhexdooda isku kaxaysmaan, waa la dilaa. Waxaa lasu soo baxaya ciidamo iyo dhaqaalaan la garanay meel laga keenay. Kuwa laynaya ee magaaladoodii waxaa ku samaynaya ee dadkoodii xasuuqayana laba shilinna la arki maayo, laba qorin la arki maayo. Marka dadka waxaan leeyahay waa sida culimadu maanta Laascanoda ka sheegeen, dad xiran unbaa la odhan karaa weye.
2007-dii ayay ahayd markii Somaliland ay degmada Laascaano si buuxda ula wareegtay. Tan iyo haatan Puntland mar kasta oo halkaas wax ka dhacaan warbaahinta un ayay cambaareen mariyaan. Muxuu yahay qorshaha Puntland ee gobolka Sool? Dastuuriyan gobolada Puntland ayuu ka mid yahay gobolkaas.
Qorshaha xukuumaddu de waa cad yahay. Qorshaha xukuumaddu in dhiig Soomaaliyeed oo cusub la laayo ama wax macna daraa Soomaali maanta isku bay diidayaan, iyo dhiig Soomaaliyeed ama nidaam qabiiliya oo aan wax macnaha ku jirin waxa iyagu samaynayaan oo kale in lagu daydo. Intii loo ciddi jiidayena waa loo ciddi jiiday, laakiin haddeer xukuumadda iyo shacabba way timi, waana la arkay dhibaatada, waana la wada dhedhamiyey, shacabkuna wuu dhedhamiyey. Maanta haddii culimo la yahay, haddii dhaqan la yahay, haddii cid walba la yahay, lacagtan laaluushka ah ee meel walba lagu bixinayo ee dowladaha Afrika la geynayo ee laleeyahay ciddaa haddaad aragtaa noo dilo oo noo xidho oo noo caburiya, dowladaha Afrika dhexdooda lagu dilayo, Maraykan ay ugu xidhan yihiin waa la arkaa. Laakiin haddeer halkan waxaan rabaa laba kelmadood baaqa inaan shacabka u mariyo gobolka Sool wixii waxgarada. Baaqaas wuxuu ku wajahan yahay dee dad la haysto oo saa loo leynayo, oo weliba haddeer sanaaduuq baa laleeyahay maanta loo keenaya. Waxaan leeyahay naftiina kolley waa la leynayaa, istixaaya u dhindhinta, difaaca, wax iska celiya. Dad dee wax iska celinaya wax loo qaban karaa. Dadku dee waa qabaayil, waxa isku soo duulay waa beel. Beeshaa weliba wax leynaysa waa beesha Gabiley. Beelaha kale dee hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hawshan shaqo kuma le. Beel baa wada, beel baa Maraykan iyo Yurub dadka taarget garanaysa ku leynaysa, Laascaanoodna beel baa ku leynaysa. Marka dee dadku waa qabaayil, Qabaayilka waxaan leenahay deegaankiina, tuulooyinkiina iyo meel kasta aad jirto, qof walba qorigaaga qaado, isdifaac baanu leenahay. Dowladda Puntlandna wax allaale waa u diyaar, habeen iyo maalina waa u diyaar, laakiin waxaa laga diidayaa maadaama Soomaaliya 30 sano iyo ka badan burbur ku jirtay in nidaam dee ama maamula ama nidaam qabali oo dambe dib loo isdaalo, laakiin de waa la kaliifayaa. Maamulka Puntland taladiisa waxay ku ururaysaa dee in la kaliifo dadka iyo shacabka iyo xukuumaddaba.
Waaya, waxaad sheegtay inaan dhiig la daadiyo aysan xukuumadda Puntland diyaar u ahayn. Laascaano labadii beri u dambeysay dhiig baa ku daadanayay, dad shacabaa dhintay. Kaasi waa dhiig. Ma Puntland baan wax qorshe ah u hayn oo ay ku wajahdo Laascaano, mise waxaa jirta cabsi?
Mada in dhibaato weyna dhacdo ummadda Soomaaliyeed maanta, kii ka yimi Gabiley iyo kii ka yimi Boorame, Garowe ka qaataan sharciga iyo baasaboorada. Waxa halkaa waddada maraya ee Sool dhex maraya waa shacab. In shacabka laisu laayo oo dhibaata dhacdo oo dadkaa Soomaaliyeed la dhibaateeyo oo dhibaato weyna dhacdaa la diidan yahay, laakiin laisdilo waaba dee waba imanaysaa oo waxaaba kaliifaya dee sida wax u socdaan haddeer. In badanna waa laga hadlay, ummadda Soomaaliyeedna waa wada og tahay. Taa xukuumadda dee madaxweynaha siyaasadiisuna inuu nabad ka shaqeeyo. Bal horta haddeer waxaaba socotay dee in laiswaansado oo bal dhaqanka iyo haddii Ilaha idmaayo dee dhibka Somaliland ay dadka ku haysa horta las wada arko oo qayb qaybsanaan baa jirta la odhan jirta. Dee maanta si fiican baa wax loo wada arkaa, si fiicanna waa loo wada hawlgeli doonaa haddii Alla qadaro.
Maxaa weeye ma howlgalkaas aad samayn doontaan?
Qorshaha iyagu haddeerta waxa weeye xogta iyo dadka horta dhibaatada geenaya si aanu annana aan u geyno maxkamadaha caalamiga ama beesha caalamka aan ugu tusno in deeqdii dadka loogu talagalay ama loo isticmaalayo qabaayil lagu taarget garanayo oo lagu leynayo. Taasaanu haddeer annagu listigaasaan haddeer ku jiraa. Warbixintaa dambe kasoo baxda ee dambena, howlgalka dambena de insha Allah waa idila wadaagi doonaa.